Muqdisho. Waxaa is afgaran lahaa gebi ahaanba ganacsatada magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka. Maalintii labaad suuqa weyn ee magaalada Muqdisho, Bakaaraha iyo Xamarweyneba way xidhan yihiin. Maanta waxaa jira banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo canshuurtaas oo ay diidan yihiin dadka shacabka. Maanta baarlamaanku wuu fadhiistay hoolka ay iskugu imaanhayeen. Dood dheer ayaa ka dhacday qayb ka mid a baarlamaanka oo arrinkan sharaxaya. Bal wax yar aan daawan.
Galhareeri iyo Wabxana cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye, kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Xildhibaanada baarlamaanka horta saddex ay u qaybsan yihiin: kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo. Iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, iyo kuwo saddexaad haqaylinina adkaysa. Waxaa caddayn u ah waxaa hadda yeeraayo horta waxaa caddayn u ah.
Hagaag, bal haddii aan horey uga soconno hadalkaas, waxaa weeye gabadha lagu magacaabo Fayse Jeyte, waxayna sharaxaad weyn ay ka bixisay qaabka canshuuraha dadka looga qaado iyo shacabku waxyaalaha ay ka cabanhayaan iyo dhibaatooyinka ee ka jira magaalada Muqdisho. Gooniyow, soo dhowow. Bal haddii aan wax kaa weydiino magaalada Muqdisho iyo xaaladaha ka taagan maalinkii saddexaad.
Horta mahdo waa Muqdisho way kacsan tahay, xaalad kacsanana ayaa ka jirto maalintii labaad. Dadka dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegaysay inay xalisay oo ganacsatadiina arrintii ay hirgelisay emergentyga marketing. Waxaa kale sheegeen inay hirgeliyeen bajaajleydii iyo wixii in la xaliyey oo muddo 2 isbuuc xataa traffic aysan jidadka istaagi karin ilaa iyo amar dowladda ay kasoo saareyso. Intii ka horeysana lacagihii la sheegay qaabka loo kala qaadayo. Marka waxaa umalaysaa in waxyaabo macquula ay kasoo baxeen oo dowladda warkeeda la fahmi karay, laakiin ganacsatadu weli waxay leeyihin ma yeelayno oo banaanbaxyadii ayaa socdo, canshuurtu way nagu badan tahay, ma yeelayno. Marka dadku waxaa umalaysaa inay banaanbaxyadii il ka fahmeen, haddana oo iska sii socdo magaaladana
Gooniyow, bal haddii halkaan wax kaa weydiiyo, dadka shacabka gebi ahaanba waxa ay ka cabanhayaan ee ay diidan yihiin, ka hor imaansan yihiin, maxay?
Horta hadda horta waxyaaba badan laga hor ismaansanaa midda bajaajleyda markay gooni u dhigno oo maalmihii hore bajaajley ahayd, haddana waa dhalinyarada caadiga ahayd oo ganacsatadu ay gadaal ka riixayaan ay maalgelinayaan. Ganacsatadu waxay leeyihiin lacagtan ka go-eyso, maxaa la yidhaha, emergentyga wax loo yaqaano ama lacagta marketinga oo la goosto oo adduunka dhan ka jirto. Weliba waxaa la sheegay East African hadda dowladda ay ku biirtay 17, maxaa la sideed dal waaye East African Community markii la Soomaaliya sideed ku ah, sideedoodaba waxaa ugu raqiisan Soomaaliya hadda 5% ay jaraysaa. Wadamada kale Kenya oo kaleeto 15% waaye, South Sudan 18% waaye, Uganda 17% waaye. Markaas si u fiirisid dhammaan lacagaha hadda marketingka oo la goosto, waxaa ugu hoose hadda Soomaaliya waa 5%, 5% waaye. Meelaha kalena waa 18, 17, 16 waaye. Marka waxaan u malaysaa in dadka ganacsatada ay barteen inaan maxaa la dhahaa canshuur fara badan dowladdu aysan ka qaadin, waxyaabo yar intay waxaa markan laga jaro markaas wax kale ay yidhahdo dekada keliya in $180 looga soo qaado, dib dambena wax looga qaadan u barteen. Laakiin dowladdu arrinta way bedeshay, system ay keensatay lagula soconayo, maxaa la yidhaha adeega emergencyga loo yaqaano, oo markaasi lacag markaa iibsato maqaayadda $1000 hadday gado 5% lagu dhifanaya. Marka xisaab lala socdo ayaa imaaday, xisaabtaasna ganacsatadu ma ogolo. Ganacsatadu waxay rabaan inay waxa ay keenaan markaasi ay iibsadaan maqaayadaha kaleeto, hoteeladoo kaleeto, maxaa la yidhaha bangiyadoo kaleeto, dhammaan waxa inaan la socon inay rabaan. Sababta hadda adeegan EVC ga looga gudbay oo hadda dadkaas adeegaas loo sameynay waxay tahay adeegaas lacag badan oo qaadaya. EVC gu $300 ka badan ma qaadayso, laakiin adeegan wuxuu qaadayaa lacag fara badan ku kaydsan kartaa, mid $1000 gasho ama 2000 ama 3000 oo dollar.
Laakiin Gooni, waxaa laga cabanhayaa, waxaan ognahay lacagtii kaashka ahayd way yaraatay, dadku lacagaha ay wax ku wataan telefoonka ayay ku jirtaa. Marka waxaa laleeyahay markii aad wax gadato ee derbiga lambar baa ku dhegan, lambarkaas ku tuur baa lagu leeyahay lacagta. Lacagtii markii lagu tuuro ee lacag baa ka jarmaysa, ee boqolkii dollar baa ilaa $10, $20 ku dhawaad baa ka jarmaysa laleeyahay.
Maya,
Marka suuragal miya maanta waxaad gadato dhan ba inay adiga waxaad dirto dhan ba hadhow lagula imaada xisaab oo qayb lagaa guranayo?
maya, maya, waxaa jirta maahan qofka imaado ee wax gadanayo waxba kama go-ayaan, laakiin qofka wax laga gadanayo maqaayadda leh ama hoteelka leh ama dukaanka leh oo lacagta ugu aruuraysa meesha ayaa lacagta hadhow laga jaranaya.
De qofku waa lacagtu faa'iida lahaa. Waxaan arki jirnay meelahaas oo kale in sanad loo gooyo waraaq canshuur lacag inay dhan tahayba cadadle laga qaado, balse tan waxa weeye waa daily lifeka la cunahayabaa yay dowladdu wax ku leedahay ay guranaysaa.
Hadda waa saxe, laakiin si markaa u fiirisid dadka raad suuq ka soo adeegto oo khudaar iyo ama yaanyo la gadayo ama caano la gadayo, EVC $1 lasugu tuuray, waxba kama go'ayaan, ma ku jirto barnaamijka. Waxaan waxa waaye waa adeega keliya oo derbiyada ku dhegsan oo lix eberka ah oo inta badan lacagaha lagu diro magaalada Muqdisho, qofka tagaa fahmi karo. Adeega emergencyga loo yaqaano wuu ka duwan yahay EVC. Waxaa bixisay shirkadda Hormuud, laakiin dowladdu systematic u yahay oo u diiwaan gashan yahay. Marka kaas waa midka adeega laga jaraa. Weliba waa la qaadi jiray waqtigii Farmaajo ee soo bilaabatay ilaa hadda waa la qaadaya, waxaana lagu qaadaya meelo gaar ah. Marka meeshan waxaa ku dhex jiray ee lacagahaas la qaadi jiray lacag inta ka badan dadka laga qaadi jiray oo ganacsada laga qaadi jiray, ganacsatada dad ka socdo iyo dad dowladda ka socda dhexda lacag ku cuni jiray. Hadda marka ayagii dhexda way ka baxeen, dowladda iyo ganacsida isku xiran. Saas dowladduna u fiican tahay, ganacsadana u fiican tahay.
Dadku waxay ka cabanhayaan, waxaa la leeyahay gaariyaashu markay ka soo baxaan dekadda oo ex control ay marahayaan, calaa gaari $180 baa laga qaadahaya.
Marka waa shixnada wado.
Wax ha.
Ha.
Kadibna waxaa la leeyahay siinka dheer meel haddana $80 baa wasaaradda gaadiidka ayaa qaadaysa. Lacagahaas ayaga dadkii markii laga qaaday oo alaabtii la dejiyey oo meel la dhigay oo la geeyey, ganacsi u bilowday, nin uu ku intaasoo loo sonkoran rabaaye si uu ku dhahay oo tiri meeshan lacag ku tuur, haddanana lacag bay sii goosanaysaa. Marka meesha khilaafku uu ka taagan yahay, layskaga dhegan yahay, waa halkaas. Sidoo kale dadku waxay ka cabanhayaan inay jireen isbitaal laba, isbitaalka Martini iyo isbitaalka kale loo yaqaano Banaadir, labaduba lacag la'aanba dadka lagu daaweyn jiray ayaa la dhahay marka hore, balse hadda waxaa la leeyahay labadiiba ma jirto, lacag baa laga dhigay oo dadku haddan wax adeega ma haystaan. Marka dadka waxaa la leeyahay ayagoon tabar weyn haynin yaa la dhibaataynhaya oo dowladdu ay dadkiiba waxaa la leeyahay wixii yaraa ee qutulyoonka ahaa bay ka sii kala guranaysaa.
Waa sax. Horta isbitaalaadka inta badan waa run, markii laga reebo Banaadir iyo hooyada dhalaanka oo kale lacag laan ay ahaan jirtay oo qofka markii la foolinayo, dhanka iyo Martiinina waxaa waye lacag laan ahaan jirtay qofka bukaanka marka la waxeeyo. Laakiin waxaa umalaysaa isbitaalaadka in isbeddel oo ka dhacay oo ganacsato ay maalgashatay ayna bilaabeen in lacag qaadaan waxyaabaha qaar adeegyada hooyadii dhalaanka oo kale qofka marka umulayo lacag lagama qaado, laakiin adeegyo kale jirta.
Gabadha hadda meesha aan Faysajayt waxay leedahay lacag waxaa jirtay bay la qoondeeyey oo isbitaalada loogu talagalo oo adeeg ah. Waxay leedahay bacaha xitaa biyaha ku jireen faleembada xitaa ma yaalaan, waa la waaya dadka waa loo waayay bay tiri. Lacag bajada ayuu baarlamaankan u dejiyey u qoondeeyey tiri oo loogu talagalay wasaaradda maaliyadda u qoondaysay inay isbitaalada ay qaataan. Lacagihii maba soo gaadhay, xaggee la geeyaa la leeyahay? Wasaaradiina waa ebero kinin yaroo waxaa laga leeyahay xanuun babiya waa laga leeyahay la leeyahay.
Taas waa arrin gooni ah oo dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo barnaamijka u taalo. Aniga wax badan kama ogi taas, laakiin tan ganacsiga ayaa la socda. Dowladdu inay meel kala duwan lacag ku qaado waa shaki la'aan. Marka canshuurta dowladda waxaa laga rabaa inay tan dekada ay ka soo qaado, waa tan markabka laga dejiyo oo badeecadaha gaariga la raarayo baykiilaad loo xisaabiyo. Baykiilaadkuna waa percentage gooni ah loogu dhiftaa. Taa waa iska caadi. Middan taas waa la ogol yahay.
Waa looga yahay taas. Ha.
Lacagtan hadda la soo kordhiyey oo hadda la qaadayo oo emergencyga la leeyahay lacag la qaadi jiray waaye oo meel maxaa la dhahaa hoteelo iyo looji lagu qaadi jiray.
Ha.
Laakiin waxaa hadda laga bedelay meesha laga bixiyey, meesha fadhiga lagu qaadi jiray iyo rasiidka la goyn jiraa meesha ka baxay. Weliba hadda $5 ay ka cabanayaan, $15 ayadoo la qaadi jiray, laakiin 15-kaas doolar waa la kala cuni jiray.
Sax.
Ganacsatada iyo dowladda iyo waxbaa qaybsan jiray. $5 dowladda waa xaroon jirtay, $5 dadkaana kala cuni jireen. Marka dhiilaa meesha ku dhex jiray, dhiilkaa meesha ka baxay. Dad ganacsataa iyo kuwa dowladda ku jiro oo lacago badan cuni jiraa jiro. Kuwaas markay meesha ka baxeen waxay bilaabeen kacdoon in dowladda lagu dhex sameeyo oo shacabka la kiciyo, la yidhahdo sidoo hore lagu celiyo. Arrinta marka waxaad dareemaysaa canshuur yaan la qaadin, ganacsadu ma laga canshuur way ogol yihiin, laakiin dadkii dhexda ku jiray ayaa barnaamijkan abaabulaya.
Hagaag, dhibaatada kale ee dadkan ay ka cabanayaan weliba gaariyaasha gaadiidleyda, dadka gaadiidleyda iyo dadka ganacsatada ee gobolada u qaada alaabta, waxay ka cabanhayaan dekada magaalada Muqdisho ayaa lagu soo canshuurahaya. Canshuurta waxaa leeyahay dowladda hore Siyaad Barre markay jirtay oo gaariga la soo canshuuro waraaq baa loo jiri jiray ilaa meesha ugu dambayso tegi jiray, waxbana lagama qaadan jirin. Balse hadda waxaa leeyahay Muqdisho markaas saa uga baxdo, Hirshabeelle ayaa ka sii qaadanaysa, Galmudug baa ka sii qaadanaysa, Puntland baa ka sii qaadanaysa, SSC buuna u socdaa looyay, SSC baa ka sii qaadaysa. Dadkii marka waxay leeyihiin dhibaato fara badan baan qabnaa. Maamul goboleed kasta canshuur gooni uu rabaa inuu qaato, dowladda federaalkeed waxay rabtaa canshuur gooni inay qaadato.
Waa sax.
Marka dalkii waxay tahay dhexda waxaa iska taagan baa layidhi yaryarka ayagana iyagana ku kala qaadanaya.
Gooni u qaadanaya. Horta waa run.
Marka dadki waxay leeyihiin uqubada dhacday wax faa'iidaba meesha kuma jirta, waan baaba'sana.
Horta waa run, ganacsiga markii oo wejiye badan yahay oo canshuuro meelo kala duwan lagu qaado, dadka ganacsatada ah way gubanayaan waana kululaanayaan. Laakiin waxaa jirto maamul goboleedyadan, waa run, maamul goboleed kastoo la dhex maro lacag canshuura rabaa, waa shaki la'aan.
Ha.
Dowladduna canshuur gooniya rabtaa, laakiin wixii dalka in la mideeyo Oo maamul goboleedyada canshuurtooda iyo tan dowladda federaalka la mideeyo oo hal canshuur la qaada ka fiicneed, laakiin maamul goboleedyada waa lagu kari waayey.
Ha.
Dowladda Farmaajo kari weysay oo ay ka diideen, tii Xasan Sheekhna waa ka diideen. Canshuuraha hala mideeyo, xisaab celin hala sameeyo, ma ogola xisaab celin. Shalay doraad Deni waxaa dowladda sheegtay inay u dirtay lacag 6,300,000 oo doolar ah oo ah lacagta maxaa la yihahdaa miisaaniyadda kabka la yihahdo. Deni asagaa codsaday, wuxuu yidhi lacagtan ayadoo kaash ah bangiga ha lagu soo shubo. Dowladda federaalka waa ku shubtay. Hadda asagii dowladdan isma arki karaan, lacagta soo codsadana dowladda waa u diraysaa. Marka waxaa waaye xisaabaad isla socdo in lala xisaabtamo maamul goboleedka ma rabaan, dowladdii ayagana isku xirmaan ma rabaan, lacagahan faraha badan la kala qaadayo dhibaatadaasa ka jirto. Kooxo yarkana waa run dhexda ku jiraan, ayagana canshuuray rabaan. Dowladduna canshuurta waa kordhiso, meel kale wax kasoo galaa ma jirto. Dowladda dekeda iyo alaboorka lacag kasoo gashaa iyo canshuurta yarka gobolka Banaadir laga qaado. Marka dowladda shacabka inay wax ka qaado, shacabkana ku celisaa laga rabaa. Shacabkii dowladda isfahmi waayaan, wax kala soconaya ma lama hadlo.
Aada weyn ee daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dadka shacabka waxay ka cabanhayaan canshuurta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo badisay, maamul goboleedyadiina tu ayadana taas leeg ayay ka qaadanayaan. Yaryarkii dhexda ayay u taagan yihiin, shacabku aad ayay u cabanhayaan. Magaalada Muqdisho maalintii saddexaad dukaamadii suuqa weyn ee Bakaaraha ee laga dukaamaysto wuu xidhan yahay. Shacabku maanta banaanbax xoogan ayay wadaan, wadooyinkay qayliyahayaan. Baarlamaanka laftiisa waxaa la arkaya iyagoo fadhi yeeshay oo faraha isku taagtaagahayo, meesha xanaaq ayaa ka dhashay. Lacagaha bajetka ee loogu talagalay isbitaaladii meelaha yarka in lagu kabo ee wasaaradda maaliyadda ay ugu talagashay isbitaalada kuwooda dowladdu ay leedahay, waxaa laleeyahay xitaa xanuun baabiye waaba laleeyahay, iyo bacdi yareeda faleembada lagu xidhayay oo lacagtii la bixiyay dad baa dhexda uga baxay oo cunay. Dalka Soomaaliya xaaladiisu ma fadhido qaybta canshuuraadka.